Munaasabadda ay ku qalin jibinayeen arday dhammaysatay luuqadda Ingiliishka ah ayaa maanta lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe, sida warkan uu nooga soo diray magaaladaasi Aadan Axmed Surayste.
Xafladan ay ku qalanjabinayeen ardayda macadka Salaaxudiin ayaa waxay ka dhacday hoolka dugsiga sare ee Gambool. Ardayda ka qalanjabinaysa macadka ayaa tiradoodu waxay dhammayd 10 arday. Munaasabadda qalanjabinta waxaa ka qayb galay maamulka macadka Salaaxudiin, macalimiin, waalidiin iyo ku-xigeenka duqa caasimadda Garowe. Dhammaan waalidiintii, macalimiintii iyo mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa ardayda ku dhiirigeliyey in ay sii wartaan waxbarashadooda.
Waxaan leeyahay bahda halkan wax ka baranaysa ee reer Salaaxudiin, run ahaantii taariikhda iskuulka waa idinka sheekaynay. Macadka Salaaxudiin waxaa lagu yaqaanaa inuu soo saaro arday aad iyo aad tacliin sare u leh oo runtii la dhihi karo afka magaalada maanta laga hadlo, meel kasta oo maanta la joogo waxay ka mid yihiin ardadii reer Salaaxudiin.
Idinka waxaa idinka codsanaya waxaasna idin dhihi maayo. Macalin Axmed Baabuur ba baara isagaa Ilaahay awooddiisa iyo kartida uu geliyaba meel kasta ku tegaya, laakiin macadka si loogu aayo ayatiin ummadda u yeelato ha lagu talagalo. Dowladdii hoosena dee guddoomiye ku-xigeenkii duqa magaalada ayaabay nala jooga in lagu talagalo marka hore bal dhul in la raadiyo.
Hooyooyinka haddaan nahay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna, waan u mahadnaqaynaa, waan garab taagana, waxaan ku dhiirigelinaynaa ilmaha inay si wanaagsan ay u dhigtaan duruusta macallimiintu ay barayaan. Axmed waa mahadsan yahay. Waxaan uga jeedinayaa meesha kuma talagelin ilmuhu iskuulka keliya ma aha in loo diro, waa inuu macadada aqoonta ka siyaadsado oo barto oo waxa weeye uu maadooyinka ku adag iyo maadooyinka oo dhanba uu ka barto.
Runtii waxa aad arkaysaan tartamo, waxa aad arkaysaan xaflado, dhammaanta waxaa odhan karnaa waa garab bir ah oo dhinaca jooga Macalin Axmed Cabdulaahi ururka SSA. Waxaa mataankiisa ah marna aan ka maarmin oo ay isku dhinac yihiin islana jiraan waa ururka SGC, kaasi ah Salahuddin Graduates Club, oo ardada dhammaysa ay ku biiraan. Asxaabtan cusubna maanta ay yihiin kuwa noogu dambeeya. Annagu waa gabownay, idinka ayaa juniorkiiya maantay.
Baro waa tacliintee, tii ay ahaataba muhim bay inoo tahay, muhim bay inoo tahay. Midka tayga dhuuqsada caynkuna ku tolan yahay, waxna aan inoo tarin, waxaa iiga tooboon midka kabaha ii tola ama biraha ii tuma. Tol haddaan la eegayn micno aan ku taagnayn, waayo tacaba ruux liyo magoog taagan kala tage. Waxaana u tumaatiin dusha tuducda uga maray inay timir laf leedahay intaan gowska lagu tolin sida loogu talagalo turjumo ereyadaan idhi.
Maamulaha guud ee macadka xisaabaadka iyo Ingilishka ee Salaaxudiin, Axmed Cabdulaahi Yuusuf, ayaa ka sheekeeyey taariikhdii uu soo maray macadku iyo ardayda maanta qalanjabinaysa in ay yihiin dufcaddii 16aad.
Wejiyada quruxda badan ee halkan soo wada camiray oo aan runtii u rajaynayo inay mustaqbal dhow sida asxaabta tan saa u qalin jebinaysa inay saa u hantaan aqoonta ay u dadaalayaan iyo luuqadda tan ay baranayaan intaba ayaa runtii waxaan dhihi karaa iga wada qaatay. Haddaba in yar waxaan doonayaa inaan ku hakado oo aan si briefly aan wax yar uga sheego machadkan Salahudiin oo 16 sano ilaa 7 sano, 17 sano aasaasan, yagleelkiisana uu ahaa ama waqtigii la aasaasay uu ahaa 1998-dii, ayna hadda ka qalin jebinayso dufcadii 16aad, aniguna aan ka mid ahaa dufcadii shanaad ee ilaa taqriiban ee ka qalin jebisa machadka luuqadaha iyo Salahudiin.
Gebagabadii munaasabadda ayaa waxaa soo gebagabeeyey ku-xigeenka duqa caasimadda Cismaan Maxamuud Siciid, waxaana uu shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey maamulka macadka iyo ardaydii ka qalanjebisay.
Waa adeeg aad runtii muhiim u ah ayuu Salaaxudiin u hayaa bulshada, runtii qiimo weyn u leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa jaamacadaha cidda ka joogta runtii oo iyaguna ah lafdhabarka bulshada. Waxaan kaloo mahad celinaya iyaguna hooyooyinka oo runtii door weyn ka qaata horumarinta iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Maamulka macadka runtii annaga qiimo weyn ugu fadhiya, sababtay ku tahay Salaaxudiin waxa yidhahdaa waa resourciga ama waxaa la yidhaahdaa productiga ugu badan ee mujtamaca reer Garowe. 16-kaa sano beri uu soo saaray oo waxay u qaybsan yihiin wax hadda maanta aan arkayna, ama aqoonyahaninta ha noqdeen, ama kuwa jaamacadaha ka noqdeen, ama kuwa haddii la kuran yahay shaqeeyaba ha noqdeen.
Waa macadka runtii soo saaray. Marka anna qiimo weyn bay nagu fadhiyo, macnaha runtii xad kees bay noo noqotay. Haddii aan marka hore noogu soo sheegi lahaa wixii aan kaga qayb geli lahaa, runtii waan soo diyaarsan lahaa. Taasna waa.
Qaar ka mid a ardaydii macadka ka qalanjebisay ayaa TV-ga SBC wax ka weydiiyey dareenka.
Bismillah, marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta Salaahudiin, ugu horeeya maamulaha iyo macalinkaygaba Axmed Cabdilaahi Yuusuf. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan ardayda iyo macallimiinta Salaahudiin. Magacayguna waa Sumay Maxamed Siciid. Maanta waxaa ardayda dafcaddii 16aad oo ka baxda iskoolka. Aad dareenkayguna aad buu sareeyaa.
Soo afmeernay barashada luqadda Ingiliishka aanu ka baranay macadka Salaaxudiin. Waxaan abaal weynu haynaa run ahaantii macallinkayga qaaliga ah ee aadka noogu soo bintiday, aadkan waqtiga noo geliyey, ee noogu ku talagalay inaan noqono isaga oo kale, sida dadku maanta jiil soo saarayo, berri aanu jiil soo saarno. Aad baan ugu mahad celinaa runtii, madaxiisa Alla hadaayo. Waxaanu aad ugu bogaadinaynaa dhammaan ardayda kalena inay sidaas oo kale iyaguna waqti u geliyaanin, aad ugu dadaalaanin sidii ay uga jaba keeni lahayn luqadda Ingiliishka iyo barashada iyo luqadaha kale macadka lagu.
Aadan Maxamed Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.